Miskiinnimo gabadhnimo ma ogi, hooyadeed oo gabadh baa dhashay, gabadh buu dhali doonaa, walaashiisa gabadh waa saasna uga ohaysiina. Ka waran gabadh miskiin intuu Afrika joogto, waxbana haysan, guri kiraysan kareen, ilmo surgery lagu sameeyey buu saa ugu tuubanaya? Because Isaaq oo idinku cudur ninkan ii haya, cudur Isaaqnimo buu kula bukaa. Hargeysa haddaa uu yimaado saa hana loo jarjaro waay.
Waay, may waa maasan tahay dhiirigelinta iyo
Aabbaha iyo samaroonka siciidka soo qorasidba was, aabbaha iyo laagaabka taa was, cudurka aad tihiina wase, yaana yaqaano managaan naqaano qashinka tihiinba wase.
Aad bay xanaaqsan tahay, waay. Anagu mas-uul kama dhihin qofkii xanaaqsan ee meesha ka hadla. Bal Farxiyaa siiyo yeerkaadii mursiyo wax yar. Farxiyaa mud ka soo baxay.
Mawlidow, horta qabiil dhana culumo iyo caamale in lagu xadgudbo, walaalo ah oo isla degan oo isdhala, wiil iyo abtigiisa in la iska hor keenana ma fiicna. Samaroon dhibaato ma geysan, Isaaqna dhibaato looma geysan. Laba qofoodoo ayaga intay iscaashaqa maalintay isguursanayeen Soomaali weyn intay u yimaadeen mana soo dhex dhigeen. Dadku ayagoo problemka wata unbay horta noo yimaadaan. Markay isguursanayeen ma naloo sheega? Ma ogeyn annagu, maya, ma anaan ogeyn. Meeshay isku shukaansanayeen ma anaan ogeyn, meeshay isku doonteen ma anaan ogeyn. Qabiil islaameed oo aan waxba ka ogeyna in lagu marin habaabiyo macno ma samaynayso, dembi ma ogya, macno kuuma samaynayso. Qabyaalada hadday faa'iido leedahana 40 sanaan dhex maquurayna, waxna aan ku keeni weyna reer hebel. Mawliidow, haddii hadalka wanaagiisa laga abbaarayana, nin Soomaaliyeed badda intaa la eg waa isku dhadhan. Guurku Isaaq ma leh oo Dir ma leh oo Daarood ma leh oo Hawiyo ma leh. Waa god mugdi ah oo gacan lagu sii daynaya, wixii kaa soo raacayeen Ilaahay unbaa garan. Kulligeen niman unbaana wada guursaday wiilal Soomaaliyeed, waa mid tagay oo ilmihii ka dhaqaajiyayna noqdeen, ciil iyo calool xumana kuma qabinin. Gabdhaha maanta qurbaha aan joogno waad aragtay, kuwa Afrikaan raacaya, kuwa ajaanib raacaya. Markaasaa weliba ayadoo diisdiisanood ooyaysa wax badan social media aad ku aragtay. Qofka bilow aadankaa malaa'iga ma ah, waa bilow aadankaa malaa'iga ma ah, waa loo kalena waa la weydiiyaa, waxbaa la weydiiyaa, waxaa la yidhaha maxaa qabtaa. Hal dhag keliya inaan wax ku dhegaysano nafsadayadu waxay nagu tahay dembi bay nagu tahay. Gabadhaasuna waa gabar marwe ah yaroon eedada anigu u ahay. Caawa nin kastoo Isaaqa hadduu guursadana, ninka Isaaqa nafsadiisu malaa'iga ma ahanoo jannadii intuu ka yimid ma wato, adduunyadiisa ma wato. Waa ibnu aadan qaldamaya. Kan Isaaq waa ibnu aadan qaldamaya, kan Samarano waa ibnu aadan qaldamaya. Addoommada Ilaahay uuntay baanu nahay, kulligeenna waa wada qaldamaynaa. Mawlidow, arrintan qabiil islaameed oo caawa Somaliland idinla degan oo dad idinla dhashay ah oo walaalihiina yaan loo saarin. Horta waa wiil iyo gabar isguursaday. Wiilkii iyo gabadhii isguursaday isfaham waa daraa ka dhexdhacday. Anigu social media waxyaabaha aan ku naco waxaa ka mid ah casarkii wixii lagugu arka cishihii waa lagugu caayaya. Wiilkaas waa la caayaya, qoon baa dembiga ka roganaya, gabadhaasna qoon baa dembiga ka roganaya. Sirta adigu aad leedahana intaad adigu kiibgarayn kartid inaad gurigaaga ku haysatid baa qayr badan oodan Soomaali la wadaagin. Soomaali waa caynad baas oon waxba loo sheegi karinin, oon waxba laga dhaadhicin karinin, oo ayada dhan boog ah oo wada bugta. Wallaahi sirtaadu maalintay halkaa timaado waa maalintii kugu dambaysay. War gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeed waa nimanka ugu fiican, waana nimanka ugu dadnimada badan. Gabar kastoy gurigaaga dhexdiisa inta ka oydid wejigaaga biyo marso, ajaanib bay dadkii u ordaya. Anuu cunug Soomaaliya, gabar Soomaaliya, wiil Soomaali aad dhashay ayadaa korsanaysa, waxba dhibaataa male, 4 beri wey waana uu korayaa. Ummad islaameed waxaysan geyn oo walaal an ayaan la saarin. Nin iyo naagna weligooda isdhibayeen, meeshaa waa la isdhibaa. Mawliid, caawa hadday guriga kuu joogto nabad kuma wada joogtaan, dhib iyo yur iyo yiif. Markaasaa ilmihii waxay ku dhasheen iday iyo kudayma, iyagoo maqiiqanay kusoo wada gelayaan. Anigu warka ma badinayo. Gabadhaas yarta ah eedada aan u ahay waa gabar yar oon hooyadeed dhimatay, aabaheedse waa joogaa. Aabaheedna waxaan ka codsanayaa gabadha yartaa cadaadiska iyo culayska uu ku hayo aabaheed inuu ka daayo gabadhaas yarta ah, because haddii qofka waxaa la dhurwaagaa layidhi midka aamusan iyo midka qayliya keeroon.
Midka qayliya calooshiisaad ogtahay, laakiin qofka aamusanay balaayuu la aamusay. Aniguma nin hadduu mar aamusan yahay waa iga waxaysbaa. Marka aabaheedna culayska gabadha ha ka daayo wiilkaas.
Waxaan ku weydiinayaa, dad badan, dadkuna way xanaaqsan yihiin, dumarka weliba gaar ahaan, gabadhaasay la daran yihiin ooyeysa. Arrintaas inay muujiyaan ma qalad ba?
Waa qalad, waa qalad. Waxay qalad ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed kulligood ma naxariis iyo jannay ku wada jiraan? Qayb badan baa ooyaysa oo ilmihii looga wada tegay. Qayb badan baa durufo iyo dhibaato ciilkooda iyo caloolxumadooda guryahooda la jooga. Hooyada Soomaaliyeed ayadaaba ciil ku nool ah. Soomaaliya waddankayaga dagaalaa ka dhacay, yaa ilmaha koriya? Ma ninaa shaqo aada, siyaasad iyo fadhi kudiriruna fadhiya, yaa koriya ilmaha? Soo hooyo Soomaaliyeed ma koriso? Ma hooyaa raaxa ku jirtaa weligood? Hooyo xataa markay dowladaha ay jireen, xataa hooyada Soomaaliyeed raaxa kuma aysan jirin. Aniguse wiil yar iyo gabar yar oo isguursaday, wiilkaanu tankiisa wuxuu qaadi waayay labada gabdhood. Hadduu nin wayaa waxa waa kala aslaaxin lahaa. Waa wiil dhalinyaro ah, ilma ayaga dhan waa wada dhalinyaro. Tan gabadhaas kale ula joogo waa dhalinyaro, tan ilmaha dhashay waa dhalinyaro. In loo caqli celiyaa la rabay. Wixii way fatahmeen ayagii. Xataa hadday ogyihiin maanta dhibaatada kasoo gaaraysa meeshan, xataa sirtooda social media ma aysa keeneen. Way dhacday gabadhaas yartaa. Anigu markasta malihi.
Suu dhalinyaro yihiin marka? Dhalinyaro maaha ninkaas, waa nin weyn.
Hadda ninkaasi 50 jir ma ah wiilkaasu? Qofka 50 jir ma aha.
Maaha. Marka ma waxaad leedahay qofkani qof mas-uula maaha miyaad leedahay?
Maya, kama wado. Caqligu ibni aadanku waa u kala xisaabay. Qofku marna waa dhalinyaro, marna waa qof maskaxdu ay u buuxdo. Nebiyadaba xataa waxaa mas-uulka loo dhiibi jiray markay maskaxdooda fadhiisato. Ila qofka dhalinyaro markuu yahay waa laga ilaalin jiray xilkan, xataa laga ilaalin jiray ambiyada, xataa ayagoo yar yar xil looma dhiibin. Marka Licmaan Hilaac dhalinyaru ku jiraa, wiil weyn ma lihin annagu. Laakiin masalada meeshaan taallaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay xanaaqaan. Ma gabadhaanu iishuuga looga gardaraya waxay tahay cunugeeda 29 miyuu mas-uul ku noqdaan? Sheeko badana. Gabadhaanu masalada wiilkaanu uu oga gardaran yahay waa sheegay. Waxay ahayd gabadhan in cunugeedana hambalya la yidhaahdo, uu ku faano. Masalada meesha ay ka qurunta waxay tahay, Mawlid, inuu cunugiisa sheego oo uu ku faano.
Maadhe Mawlidow, ilaa 2 daqiiqa ma ku darsadaa meel shaqadan ku jiraya?
Maya, ukaadaa ku darsan.
Caawo dhan baan sugaya mayga Mawlid.
Wallaahi maya, awal 2 daqiiqa ku darsadaa.
Wallaahi shaqa ku jira 20.
Mawlidow, dhagayso, odayaashaanu hadda yimaado waxba noo sheegi maayaan.
Maayarka u yeeri kara.
Waxba noo sheegi maayaan, iska dareero. Kuwa gabdhaha dhibayba waa haddeeray malaa'igi saakaa dhibaya markay gabdhaha ka soo wada
Waadhe. Marwe maxaa dhacay? Sida waay, sida waa ku dhegeysanaya.
Markay gabdhaha ka wada oysiiyeen ay hadda waxay rabaan inay nin asaagooda ku tuntaan. Meeqaa hooyo Soomaaliyeed oyday? Waxba yaalla waxayna gabadhaasu masalada looga gardaran waxay ahayd.
Oohinta reer Oohinta reer Sheekh Isxaaq oohinta kale
War hooyo Isxaaqaaga mooge wiilyow, anigu hadda qabiil islaameed culumiya caamada afkaa ii gelinine, fariiso.
Way ha dhamayso, dhamme, way farxi hayo, waan gartay.
Isaaq ma wada malaa'iga ayaga dhalo ma ahan. Ibni aadan qaldan baa ka
Daqaan qaata dee, samaroonku way naga soo aarsadeen, aan qaata dee.
Samaroonka cidna kaama aarsana, fariiso.
Toos.
Cidna qabyaaladan.
Ciidagalaa showladda nagu fadhiisiiyey, arrimo badan baan ka hadlayaa, soo
Maya, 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 maya. Waa kaasaa, ma ujeedaa? Far bogtaale faraha waa ka dheer tahay. Nin bal cunug yaroo xalaal ku dhashay hadda waxay rabaan inay xaaraan ka dhigaan. Ciidagalaa noo keena, ciidagalaa, ciidagalaa.
Maya, xaaraani waxaan maaha dee.
Dabasa dabarka u kacdo horta adigu muudgal ha iga daba hadline.
Maya qasha walaalo, dad badan ani committee igu caynaya, ma fahantay?
Dhegayso, cidna kuma caynaysa, dhegayso. Habar yar u kaadi macaan, raalli oo cidna kuma caayi karto, qurux badane.
Imankana si dee rag way
Waxaan u sheegayaa dadka aniga walaal, ani samro ana carruur u haya.
May, raalli oo macno ma lehe.
Laakiin ciil ilnaadeernimo.
Maya, maya, samaroonna waa ilmaadeeradaay.
Macaan waa hadli karnaa, waa hadlaysa maanta oo leyla, maxaa qaldan?
May, u kaadi haddaan dhammayste, eedo, eedaan dhamay, u kaadi.
La dhamee, dhamee farxi.
Mawlidow, marka sheekadu meelaysan jirin iyo qabiil islaameed qolkaagaana yaan lagu caayin. Cid islaameed oo dembi aan lahayn, Isaaqna dembi male, Samaroonna dembi.
Cidaan qabanaya ma jirto, waayo dadku way xanaaqsan yihiin, dad badan baa maayarka waa siinaya. Maayarka Maraykan baa joogta soma? Okay.
Ha, waayahay. Marka waa ku salaamay. Waxaan u arkaa anigu wiilkaas iyo gabadhaas in la isku maslaxeeyo. Waana kuu sheego, waxaan ku
Annaga maslaxana ma jirte meeshan.
Walaashaa isku
Arti buu socday annaga.
Walaashaa iskuma ogtidaane seedigaha
Mar weyn dad baa tagay, hawshan waxay ka dhaxaysaa samaroon iyo saaqa muudka galba adigu.
Isaaqo seedigina colaysanina.
Shooladan waxa weeye
Maraykan jooga horta aan waraysan, waxay yeelayaan nimankii Maraykan aad bay u kacsan yihiin sida.
Ha, waa reedhe Mawlidow, malay maqlayaa?
Ha.
Ha, waa inaad waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba. Shaqadan ku jiray.
Dee waxaan doonaya inaan sheego horta shoolada
Ilmadeedu maxay ka dhigantay gabadhaa oyday ooyintaa inantiisa kasada?
No, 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 war waxaan oohin maaha. Habluhu dee meel walba way joogaan, ma garata? Dumarkuna waxa weeye waa lacibun walahwi weeye, oo waa dunida quruxdeeda, meel kasta waa joogaan. Laakiin ninkaasi iska shooladii Ciidagale hore ugu fadhiisiyey Samaroon Cabdi Ciise Cajuun ayaa laynaga daba socday. Ciyaartu waa 1-1. Waxa weeye ninkaasi waa nin ciil qabaa, inantaa marinkeedii muu marin. Hablaha Isaaqu waa hablaha dunida ugu qaalisan, ma garata? Weliba inantaasi waa inan Muuse Sheekh Isxaaqa, waa hablihii waxa weeye yaa Muuse Abakore, waxa weeye oo durxumeynay milyaniskii la kala siisan jiray, ma garata?
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa kulli
Diamonds ikaadi horta mawlida ikaadi waxa weeye.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa qaali ku dar.
War ikaadi niyo, hablaha Soomaaliyeed iskuma jiraan, annaga kuwayga way kasii qaalisan yihiin. Waxa weeye Haa, milyaneer, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegayna, iyadoo kale magaca Ilaahay rag baa luul ku waayey, laakiin nin ciilqabaa oo Cabdi Ciise Cajuun qalbadda jabiyey oo aarsi u socda baana helay.
Waa gartay, sax. Hay.
Gumeeda abtirsiintiisu aanay wanaagsanayn, laakiin waxaan leeyahay anigu dee dumarka shaxa lagama dhigto, laguma aargosto.
Ninku miyaa
Maya, ninka la mawlidow, haweenka inagu kuma aargoosano, ma garatay?
Samaroon dir miyaa ka saartay? Dir meenayn reerkaas.
No, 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 annagu hablaha kuma aargoosano. Annagu waxa weeye markaanu doonayna inaanu ama aargoosano ama waxa weeye arrimaha yaga si clear waxaygu bannaankaasa yaalaan, ma garatay? Laakiin ninkaasi wuxuu muujiyey inuu ciilqabayey, cid gaara wuu cadhaysay inanta, xataa siduu ula hadlayay baan ka yaabayba.
Dagaal kula jiro Somaliland ama uu leeyahay reer baan is haynaa, dee inuu ragga doontay ahayd, inuu ragga doonto, ragga la gogostay ahayd. Laakiin qof dumara oo xaaskiisa ah oo mar hore uu horta sheekadani mar hore waa tii dhacday, manaa 6 bilood ka hor bay ahayd baan filayaa, wala socotay baan filaya. 6 bilood ka hor waa kiina yidhi ma qaba iyo wax noocaas, sheeko noocaas ayuu sameeyey. Waa tii garhka soo qabat adigu, waa tii dee selfie bay ka qaaday sawirkaasi, sawirkaas caddayn bay keentay markaas inuu ninkaas ilmaha dhalay, isagana uu guursaday, Muqdisho ku guursaday. Dadku way isguursan jireen. Nimcaan Hilaac cuqdada haysaa waxa weeye Somaliland baa layga soo caydhsaday, dad waa lay dilay, wax noocaas iyo sheeko kale oo sheekadii Safiya Bunka iyo sheeko noocaas oo aan gabadhan baan uga aaraya, macnaha maadaama Safiya Bunka sidaa lagu sameeyey oo nin ay beri Isaaqa issukaansadeen, tan baan ka jaraya. Inan tan yar waa iska inan yaroo miskiina weeyaan, fanaanada waxaas iyadu may dee eegayno, ismay lahayn ninkani dee waxaasuu ka fikiraya. Laakiin Nimcaan Fircoon, Nimcaan ninkaa Fircoon la yidhaahdaa waa nin inangumeeda oo ciilqaba ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilqaba hadduu jiro waa isaga. Marka maadaamuu ciilqaba yahay, iyadu may ogeyn. Marka waxa weeye gabadhii berigii dee markaa Safiya Tusma ama Bunka aa loo yaqaana, Bunkaana lagu aqaanaa, cuqdadii berigii ayuu horta u daba socdaa gabadhaas. Gabadhana inay horta fahantaa la doonayay, iyada lafteedu inay dee ciddays hayaan reerkeeda challenge ku jira inay fahantaan loo baahnaa. Ma garan karo, gabadh aad u yar weeyaan da ahaan, waa waxa weeye waa 16 jir baan filaya, soo ma? Da'deeda intaas soo ma? Gabadha Xiis Xarago 16 jir weeyaan sida la sheegay, xataa 18 may gaadhin, waa inan yar weyn oo ciyaalkii iskuulka waa qalday, been buu sheegay, waxa weeye sidii buu ku guursaday. 22, okay, 22 baa la soo qoray, meel 22 may gaadhin. War waa 16 jir niyo, 22 ba qof soo qoraya. Markaa ninkaa ciilan ayaa horta inantaas gacanta u gashay, waxa weeye xaaskiisay noqotay. Ilmahaas inantu waxay noo sheegtay in ilmaha uu isagu dhalay, soo mad garan. Mar uu yara dafiro waad ii arkaya, haddana mar dambe waa kii magaranaysaa baanu hayo wax noocaasa yidhi. Horta inantu meel waxay gashay, meel dhiiqaa bay gashay. Fircoon haada umma, yacni ibliis bay ayay horta u gashay. Qof caadiya maaha qofkaas, nasabna maaha, waa inan gumeed, inan gumeed dhala weyn, waana la soo qabanaya. Wallaahi inaad Maraykan ku badbaadi maysid, Nimca Futogaabo, wallaahi bilaahi tallaahi amar baan bixinaya oo lagu soo qabanaya.
Maraykan baanad ku badbaadayn, Soomaaliya lafteeda iyo Muqdisho ayaanad ku badbaadayn. Meel aad ku badbaadaysa horta ma jirto. Soo madgan meel wal oo qof Soomaaliya joogo, qof reer Sharxaaqi joogo oo duriyaddu joogo, waxa weeye Nimcaan waa lasoo gebagabeynaya. Meel alliya meelu ku badbaadaya ma jirto. Waxba Samaroonay waa cankan, waa la badbaadiy. Soomaaliniman annaga cid nagaga dhuumanaysaa ma jirto. Soomaalinimo ku dhuuntaan soo ma uu macnaha isku qarqariya. Marka waxa weeye horta ninkaas inantaa wuu xumeeyey. Waxay sheegtay macnaha waxaan soo dhageystay clip ay leedahay, waxbuu ka duubay waxyaabo badan oo magaranaysaa runtii nin ragoo de xaaskiisa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waankixu layaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa iimaayikum in yakunuu fuqaraan yugniyahum Allahu min fadli wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma." Buu Ilahay leeyahay xaaskaaga adigaa mas-uulka ah, laakiin isagoo nin mas-uula macnaha Ilaahay uga dhigay oo xaaskiisa ay tahay, sida ay dee iyaduna sheegtay, isaguna uu sheegay, uu yidhi dee.